Magaalada Hargeysa, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaa maanta uu kulan uga furmay mas-uuliyiin ka socda xisbiga mucaaridka ee UCID iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi. Inkastoo aan kulankaasi si rasmiya loo ogeyn ajandaha rasmiga ee lagaga hadlayo, haddana guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo kulankaasi ka hadla ayaa sheegay in kulankaasi uu sii socon doono ilaa saacadaha soo socda. Waxaana xusid mudan in kulankaasi uu ka maqnaa xisbiga mucaaridka Waddani.
Shirki maalintii labaad uu noo socdaa, maalintii labaad noo socdaa. Labadii xusbi ee isbahaysiga anaa ka wakiila, UCID baa ka wakiila, annagaa halkan joogna. Waxaanu isku soo noqonaynaa 1-dii iyo barhka. Arrimo soo baxay baan ugu tegaynaa madaxdii kale, aan ka soo tashayna xusbigii kale, consultation haddaa la yidhaah. 1-dii iyo barhkana waan soo noqonaynaa insha Allahu tacaala. Dee soo duceeya insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, warar soo baxay ayaa sheegaya in mudaharaadadii beritoole in ay wax ka soo noqdeen oo idinku xisbiyadiina mucaaradka la idinku qanciya inaad ka tanaasulaan.
Adeer, waxaas ma Adeer, ma jirto waxaas.
Arrintaa maxaa ka jira?
Waxaan ku 1-dii barkaan isku soo noqonaynaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.